Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada ardayay barnaamijkii fogaan darsiga ahaa ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Cashirkii koowaad ee cutubkii sideedaad ayaan soo qaadanay oo ku saabsanaa xog ururin. Xog ururin. Cashirka labaad waxa uu ku saabsan yahay maanta aan qaadanayno diiwaangelinta xogta. Diiwaangelinta xogta waxa uu ka bilaabanayaa bogga 177aad ee buugga ardayga. Inaad la soo baxdaan ayaan jecla ardayay. Cashirka wuxuu ku saabsan yahay marka diiwaangelinta xogta. Inta aan diiwaangelinta aan gelin, waxaan baranaynaa marka hore barashada sumadaha tirinta. Barashada sumadaha tirinta. Tira ahaan ma rabna, waxaan rabnaa sumad ahaan inaan barano maanta. Marka hal haddaad aragto ama kow, hal haddaad aragto, sumad tirin ahaan waxay noqonaysaa hal xariiq. Hal xariiq oo saa u taagan ayay noqonaysaa. Labo haddaad aragto, sumadda sumad tirintiisa waxay noqonaysaa laba xariiq. Saddex haddaad aragto, saddex xariiq. Afar haddaad aragto, afar xariiq. Shan haddaad aragto, afar xariiq oo taagan iyo mid dadban ama mid dadban oo dhexda ka marsan. Haddii aad aragto lix, waxaad arkaysaa ardayay shan sidii hadda qaabkii shan aan usoo qorno mid kale lagu daray. Marka afar dadban iyo hal, afar istaagan ama taagan iyo hal dadban, waxaan ku daraynaa hal kaloo gooni ah. Marka lix saasay ku noqonaysaa, ilaan shan tii aan soo barnaa hal ku darnay. Sidoo kaleenta ardayay toddobo waxay noqonaysaa shan markii aan qorno laba kale ayaan kusii daraynaa, ilaan shan waa naqaana sida loo qoro. Sideed waxaan leenahay shan aan qoraynaa, kadibna saddex xariiq ayaan dhinac kale ka dhigaynaa. Marka waxay noqonaysaa sideed. Sagaal markay noqoto, shan xariiq oo mid dhexda ka marsan yahay, shan xariiq sidii loo qoray, afar xariiq oo dhexda ka marsan waa shanta, iyo afar taataagan. Marka sidaas ayaa loo qorayaa. 10 markay noqoto, marka waxaa la qorayaa afar xariiq oo taagan iyo mid qallooca dadban iyo haddana sidoo kale afar. Marka 10 saasaa loo qoraya. Marka waxaan jeclahay ardayay in aad sumadahaas barateen. Hal xariiq waa hal, laba xariiq, saddex xariiq, afar xariiq. Shan markii la gaaro maxaa la samaynayaa? Afar xariiq ayaa la qorayaa, midna waa la dadbayaa, xariiq kalena waa la dadbayaa. Sidoo kaleento lix waxaan leenahay shantii hadda aan soo barnaa hal ku daraynaa. Toddobaad markay noqoto, shantii aan laba kale kusii daraynaa. Sideed markay noqoto, shantii aan saddex kale ag dhigaynaa. Sagaal markay noqoto, shantii aan soo barana afar xariiq taagan ag dhigaynaa. Marka 10 markay noqotona laba shanaad aan qoraynaa. Marka 10 sidaasay ku noqonaysaa. Waxaan jeclahay ardayay inaad sumadahaasi barateen. Waxqabadka koowaad waxa aan buuxinaynaa meelaha bannaan ee tusaha hoose innaga oo raacayna tusaalaha. Halkani waxaa lagu siiyey xayawaano, waa lagu siiyey xayawaano ayaa lagu siiyey. Xayawaanaadkani kala gidisan, kala midabka ah, kala magaca ah ee halkaa lagu siiyey. Waxaa lagaa rabaa marka halkan tuse ayaa lagu siiyey. Tusaha waxaa lagugu qoray bogga meesha koowaad, khaanadiisa koowaad waxaa lagugu qoray xayawaanada, khaanadiisa labaadna waxaa lagugu qoray sumadda tirinta, khaanada saddexaadna waxaa lagugu qoray tirinta ama tirada. Marka tusaale ahaan waxaa lagu siiyey shimbir ayaa lagu yiri. Xayawaanka magaciisa waa shimbir. Shimbir tusiyaan ku laabanaynaa. Imise jeere meeshaa kusoo aruurtay? Waa saddex. Sidee loo qori karaa sumad ahaan? Sumada tirada waa saddex xariiq, tira ahaanna markii loo qorana waa saddex oo qoraal ah. Saddex qoraal ah ayaana qoraynaa. Marka waxaa lagaa rabaa ardayda inaad sidaa oga shaqayso. Inta kaleento bal isku daya waxqabadkaas koowaad.
Lagu gutaayo qofka aanan garanayn, sahal sahal guusha kuma helo. Xilka lagu gutaayo qofka aanan garanayn, sahal sahal guusha kuma helo. Godad laysku qaybshiyo kuwa lagu garaacaa dheef laga guntaayo, waa xisgodol cajiibe gooriyo ayambaro, gooriyo ayambaro.
Hagaag, waxaan jeclahay ardayda waxqabadka inaad isku daydeen. Ri oo kaleento waxay noqonaysaa lix goor. Marka lix sidee loo qorayaa?
Shan iyo waxaan qoraynaa hal. Shanna sidee loo qoraa? Afarta taagan iyo hal dadban. Marka shan markay saan usoo qornaa ayaan hal ag dhigaynaa. Marka lix sidaasay ku noqonaysaa. Dhinaca kana xaaladda kale saddexaadna waxaa lagu qorayaa tiradii oo ah lix, tiro qoraal ah lix. Halka kale waxaa ku xigo lax. Lax waxaan leenahay laba goor waaye, laba xariiq waaye, tiro ahaan labaan qoraynaa. Sacana waxaan leenahay waa shan. Shanna sidee loo qorayaa? Afar taagan iyo hal xariiq oo dadban. Sidaas inaan jecla arday wax jawaabahaas inaad u qorteen. Waxqabadka labaad, ardayey, waxa aan tusahan u qorayaa tiro ahaan aniga oo raacaya tusaalaha. Waxaa lagu siiyey tuse ka kooban saddex qaanadood. Qaanadii koowaad waxaa ku qoran xayawaanada: arig, geel, lo, fardo. Qaanada labaad waxaa ku qoran sumadda tirinta, sumaddii tirinta ayaa ku qoran. Qaanada saddexaad waxaa ku qoran tirada. Marka waxaa lagaa rabaa sumadda tirada, sumadda tirinta in aad u bedesho qoraal ahaan, tiro ahaan aad u qorto. Marka tusaalaha koowaad ariga lagaaga shaqeeyay. Ariga markaad fiiriso waxaa ku qoran shan iyo shan iyo hal gooni yaallo. Marka waxaad leedahay marka shan lagu daray shan waa 10, hal lagu daray waa 11. Marka 11-ka sidaas kusoo baxay. Marka waxaa laga rabaa inaad sumadda tirinta aad u rogto tiro ahaan intay noqon lahayd. Marka waxaan jeclaa arday waxqabadkaasi in aad isku dayi doontaan. Qaybtiisa ba, qaybtiisa ta, waxaa lagu yidhi waxaad dhammaystirtaa tusaha hoose adiga oo raacaya tusaalahan. Waxaa lagu siiyey sabti, maalmaha lagu siiyey halkan: sabti, axad, isniin, talaado, arbaco, khamiis, jimco. Dhexda waxaa lagu siiyey sumadda tirinta, dhinaca kale waxaa lagu siiyey tirada. Marka halka waxaa lagu siiyey tiradii oo dhammaystiran, tirooyinkaa lagu siiyey. Marka 3, 6, 5, 9, 7, 7, 3. Marka halka bannaan waa booskii sumadda tirinta ayaa bannaan. Sumadda tirinta marka waxaa lagaa rabaa inaad qorto sumadda tirinta. Marka saddex sidee u qormaysaa? Marka meesha waxaa ku qoran tusaalaha inay shan, marka halkaas khalada ku jiro maadaama tiradan saddex tahay. Saddex waa saddex xariiq. Marka halkaa waa iska tirtiraysaan, khaladkaas waa iska saxaysaan. Inta kale marka waxaan jeclaa arday waxqabadkaasi inaad isku dayi doontaan. Isku daya.
Lagu gutaayo qofka aanan garanayn sahal sahal guusha kuma helo. Xilka lagu gutaayo qofka aanan garanayn sahal sahal guusha kuma helo. Godad laysku qaybshiyo kuwa lagu garaacaa dheef laga guntaayo waa xisgodol cajiibe gooriyo ayambaro, gooriyo ayambaro.
Hagaag, waxaan jeclahay ardayda waxqabadkaasi labaad inaad isku daydeen. Qeybtiisa ba oo kaleento jawaabaha soo baxay haddaan idiin sheego. Geel waxaa weeye markaad tiriso waxaad fiirinaysaa shan, shan, shan iyo afar. Marka isku dardar: shan lagu daray shan 10, shan lagu daray 15, afar lagu daray 19 halkaa lagu qoraya. Waxaan jeclahay jawaabtaasi jawaabta aad soo saartay inay iswaafaqday. Lo oo kaleento waxaan arkaynaa shan, shan, labo, 12 waaye halkaasi. Fardo oo ah mid u dambayso oo kaleento waa shan. Marka jawaabahaas iyo jawaabihii aad soo saarteen inay iswaafaqeen ayaan jeclahay ardayda. Qaybta ta waxaa lagaa rabay tiradii lagu siiyey, sumadii lagaa rabaa. Marka saddex siday u qorantaa? Saddex xariiq waaye. Lix siday u qorantaa? Afar xariiq oo iyo mid dadban oo shan ah iyo mid kale aan aga dhigayna lix, saasay u qormaysaa. Shan siday u qormaysaa? Oo sida haddaan soo sheegnay, afar taagan iyo hal dadban ayuu u qormaya. Sagaal siday u qormaysaa? Shantii haddaan soo qornay iyo afar xariiq oo taataagan, afar xariiq oo taataagan, saas sagaal ku noqonaysaa. Toddoba siday ku noqonaysaa? Shantii sidaan u qoraynaan qoraynaa, laba xariiq aan aga dhigaynaa. Marka toddoba iyaduna waa isla nambarkii oo kale. Saddex siday u qoranta? Horaan usoo sheegnay. Marka waxaan jeclaa arday waxqabadkaasi jawaabaha aan idiin sheegay jawaabihii aad soo saarteen inay iswaafaqeen. Layli arday isku fasal ah ayaa waxa ay ku yimaadaan dugsiga gaadiid kala duwan. Qaar lugahooda ayay adeegsadaan. 10 arday waxa ay soo raacaan bas, shan arday baabuur yar, saddexna baaskiil, 13-na way soo lugeeyaan. Marka qaarna gaadiid ayay raacaan, qaarna way soo lugeeyaan.
Markii qaarkii soo gaadiidka raacaya waa lagu kala saarsaaray. Waxaa lagu yidhi 10 arday waxay soo raacaan bas, shan ardayna baabuur yar, saddexna baaskiil bay ku yimaadaan, baaskiil gaadiidku ka mid yahay, 13na way soo lugayaan. Intii lugeynaysana waa lagu siiyey. Haddaba waxa aad buuxisaa marka meelaha bannaan adigoo adeegsanaya xogta layliga. Marka waxaa lagu siiyey halkan nooca gaadiid: bas, baabuur yar, baaskiil, lugeyn. Marka inta lugayso, tirada lugeynaysay, tirada baaskiilka, tirada baabuurka raacaysay, tirada baska raacaysay ayaa lagaa rabaa halkan, oo ah sumadda tirinta, sidii qaabkii aan u qornay oo ahayd sumadda tirinta. Qaanada kale saddexaadna waxaa lagaa rabaa qoraal ahaan tiradii inta ay yihiin, iyadoo tiradii aad u qorto. Dhinaca korena waxaa la yidhi sumadda ayaa lagaa rabaa. Ardayay, layligaasi inaad fahanteen aan jeclahay ood isku dayi doontaan.
Lagu gutaayo qofka aanan garanayn, sahal sahal guusha kuma helo. Xilka lagu gutaayo qofka aanan garanayn, sahal sahal guusha kuma helo. Godad laysku qaybshiyo kuwa lagu garaacaa dheef laga guntaayo waa xisgodol cajiibe gooriyo ayambaro, gooriyo ayambaro.
Qaybta labaad layliga, ardayay, laadhuu ayaa la wareejiyey 49 jeer. Natiijadii ayaa noqotay sida tan. Markii koowaad la tuuray lix, waxaa soo baxday saddex, shanaa soo baxday, kii ku xigay halaa soo baxay, ilaa iyo intaas 49 jeer ayaa la tuuray. Marka tiradaasaa lagu siiyey oo inta jeeray soo baxday ah. Halkan waxaa lagaa rabaa marka, ardayay, oo lagu yidhi ku qor xogta tusahan, ku qor xogta tusahan, xogta kor lagugu soo siiyey. Marka waxaa lagu siiyey halkan laadhuudii wejigeedii koowaad, labo, saddex, afar, shan, lix, sumadda tirinta iyo inta jeer ee la wareejiyey. Marka hal aad kale intaan kaga shaqeeya hal, midda koowaad hal sumad ahaan say u qorantaa waa hal xariiq waxaan qoraynaa. Waxaa lagaa rabaa marka inta jeer ee la wareejiyey waa tirinaysaa, mise kow ayaa meesha ku jirta. Marka waa tirinaysaa. Marka waxaad leedahay kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. 10 jeer ayaa la wareejiyey. Marka inta jeer ee la wareejiyey waxaad leedahay waa 10 jeer. Waxaan jeclahay marka, ardaye, waxqabadkaas ee layligaasi inaad saa u fahanteen oo inta kalena sidaa uga shaqayn doontaan. Cashirkii labaad ee cutubkii sideedaad ee ku saabsanaa diiwaangelinta xogta, ahna cashirkii ugu dambeeyay ee buugga afaraadka ee dugsiga hoose xisaab, intaas ayuu ku egyahay. Waxaanan soo qaadanay sideed cutub oo kala duwan oo buugga afaraad uu ka koobnaa. Buugga afaraad wuxuu ka koobnaa sideed cutub. Cutubkii koowaad waxaan kusoo baranay tirooyinka tirsiimo 10,000 ilaa iyo 1 milyan, lix cashir ayuu ka koobnaa. Cutubka labaad wuxuu ka koob wuxuu magaciisa ahaa isugeyn iyo kala goyn. Waxa uu ka koobnaa laba cashir oo aan ku baranay isugeynta laba tiro iyo kala goynta laba tiro. Cutubka saddexaad wuxuu ku saabsanaa, ardayay, isku dhufashada iyo isu qaybinta, oo aan soo baranay isku dhufashada iyo isu qaybinta. Cashirka cutubka afraad wuxuu ku saabsanaa isiro iyo dhufsane. Marka isna aan soo baranay uqaybsame, uqaybsamid tiro uqaybsaminteeda, isiro, isirada ay wadaagaan laba tiro, dhufsanaha iyo dhufsanaha ay wadaagaan laba tiro. Intaasaan kusoo baranay. Cutubka shanaad waxaan kusoo baranay, ardayay, jajabyo. Jajabyo ayaan kusoo baranay, oo cashirka koowaad uu ahaa fahamka jajabyo isleeg, cashirka labaadna uu ahaa qiimo tiro jajab ay ka tahay, cashirka saddexaadna uu ahaa isgarab dhiga jajabyada ka weyn ka yar. Sidoo kale waxaan soo baranay jajabka noocyadiisa: jajab qumane, jajab maqumane iyo tiro jajab, tiro iyo jajab. Marka cashirkii kale waxaan soo baranay isugeynta iyo kala goynta jajabyada, isku dhufashada, isu qaybinta jajabyada. Cashirkii u dambeeyey wuxuu ahaa jajab toban leh.
Wuxuu ahaa cashirka kii u dambeeyey jajab 10 leh. Cutubkii lixaad wuxuu ku saabsanaa, ardayay, geometry oo aan ku baranay fahamka xaglaha, noocyada xaglaha iyo sawirada xaglaha. Cutubkii toddobaadna wuxuu ku saabsanaa cabiraadda oo aan ku baranay dherer, bed, mug, cabiraadda culeysyada iyo barashada waqtiga. Cutubkii u dambeeyo hadda aan soo gabagabaynay wuxuu ku saabsanaa xog. Waxa uu ku saabsanaa xog, waxauna ka koobnaa laba cashir oo ahayd xog aruurin iyo diiwaan gelinta xogta. Marka ardayay, waxaa idiin hartay hal cutubka u dambeeya oo ahaa naqtiinka. Naqtiinkana wuxuu ka kooban yahay dhammaan cashiradii hadda idiin soo sheegay layliyadoodii oo hal meel isugu geeyey. Marka waxaan jeclahay inaad naqtiinkaas ka shaqayn doontaan oo aad jawaabahana aad si waafi usoo saari doontaan. Halkaasi waxaa ku eg buuggii afaraad xisaab dugsiga hoose fasalka afaraad oo aan soo wadnay muddadii aan cashirada soo qaadanaynay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaadna kala socoteen barnaamijkii fogaan darsiga ahaa ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.